Howlka loogu talagalay in lagu qabto doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee magaalada Baraawe ayaa maanta shahaadooyinka musharaxnimo waxaa lagu guddoonsiiyey xubno ka tirsan musharaxiinta u taagan inay qabtaan kuraasta yaalla magaalada Baraawe. Waxaana musharaxiinta maanta kuraasta la guddoonsiiyey ay gaarayaan ilaa iyo 13 kursi oo 26 qof u taagan, islamarkaana shahaadooyinkooda la guddoonsiiyey. Dadka maanta shahaadooyinka la guddoonsiiyey waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, Ambasador Cali Maxamed Sheekh Xasan, iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Yuusuf Xasan Waliid. Shaqada maanta guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ee SIID ay qabteen waxaa warbaahinta u faahfaahiyey guddoomiyaha guddiga, islamarkaana sheegay in maalinta beri ah magaalada Baraawe ay si toosa ugu bilaaban doonto doorashada Golaha Shacabka.
Maanta oo ay maaragtay 8-da bisha Febraayo 2020 ay tahay, waxaa si habsami leh noogu dhammaaday 13-kii kursi ee aan shaacinay 28-kii January 2022, kuwaasoo deegaan doorashadooda ahayd deegaan doorashada labaad ee magaalada Baraawe. 13-kii kursi waa wada shaacinay, dadkii way soo sharaxeen dhammaan. Waxaa la guddoonsiiyey intii soo sharaxday musharaxiinta, waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkaa la guddoonsiiyey. Sida jadwalka uu noogu qornaa, berito oo Arbaca ah, 9-ka bisha, waxaa noo ballansan inaan qabanno 13-ka kursi toddoba kursi oo ka mid ah. Maalinta xigtana waxay noo ballansan, haddii aan la yidhaahdo oo Ilaah laga helo, lix kursi oo ka mid ah. Sidii aan filaynay magaalada Baraawe si ka fiican ayay noogu dhammaatay, dhinaca amniga iyo dhinaca la shaqaynta dadka, maamulka iyo dhammaan. Sidii aan filaynay si ka fiican ay noogu dhammaatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kuwa soo socdana sidaan si ka duwanba iyo si ka fiicanba inay noogu dhammaan doonaan. Si habsamay noogu dhammaatay, waana mahadsantihiin. Insha Allahu beritoole doorasho. Maya, wax caqabado aan la kulanay ma jirno. Sidii aan filaynay si ka fiican ay noogu dhammaatay. Jadwalkii sidii aan ku asqaynay ayuu noogu dhammaaday. Sida adagtaanta waqtigaan hadda aan marayno, dhammaan 13-kii kursi musharaxiinta 26 kursi soo sharaxday, shahaadooyinka waa la guddoonsiiyey. Si fiican ay noogu dhammaatay.
Kan oo ah magaalada Baraawe, howlkan maalinta beri ah waxaa la filayaa inay si toosa ugu bilaabato doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoona maalinta beriha ugu horeyso jadwalku uu yahay in toddoba kursi halkan lagu doorto. Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, howlka doorashada magaalada Baraawe, caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.